Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan gaanka gaan dunida oo dhan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha aan ku bilaabo qaybtaas markaan ugu horreysiiye. Waa 1dii Juun, waa maalimo Isniin ah, waa wararkii ugu dambeeyey dunida ee caalamka oo dhan. Ee dalka Libiya waxaa laga helay goob dad badan oo lagu aasay, markaasi u eeg aas wadareed ama xabaal wadareed lagu wada riday, oo koonfurta magaalada Tripoli, gaar ahaan aaggii uu ka dagaalamayay generaalka hadeerta la eriyey ee la yidhahdo Xaftar. Waxaa la sheegay in tuulada la yidhaahdo Saadiya laga helay, ayaa la yidhi, goobo dhan oo lagu aasay dad u muuqda in uu laayay, sida ay sheegaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, dagaal kamacaasha baa la yidhi Jenaraal Khaliifa Xaftar oo baxsada. Warka qoraalka laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha dalka waxaa intaas lagu daray in dadka qaarkood ay halkaa laga helay ay kamid yihiin qoys dhan oo caruurtoodii, aabahood iyo hooyadood isku meel lagu duugay, oo u muuqata, ayaa la yidhi, mid masiiba. Jenaraal Xaftar ayaa weerar soo qaaday bishii hore ee sanadkii hore ee 2019-kii, bishii Abriil, isagoo weerar kusoo ekeeyey magaalada caasimada ee Tripoli iyo agagaarkeeda, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Dhul badan ayuu gacanta ku dhigay goor dambe, laakiin waxay u muuqday toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan uu dhul badan dhuminayay. Warar kale ka imaanaya dalka Libiya ayaa sheegaya in dowladda ciidankeeda loo yaqaano ciidanka markaasi folkeynada carootay ee loo yaqaano Burqaan Alqadab ay ku hareereysan yihiin goobta loo yaqaano garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee dhinaca koonfurta fog ka xiga magaalada caasimadda ah ee Tripoli ee Mitiga. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidanka halka haraadi ah oo lagaga cararay ay gudaha ugu jiraan, kuwaasoo ka hilbadariraya gudaha garoonka. Balse afhayeenka militariga iyo howlgalkan lixaad kale ee halkaasi ka socda u hadla inta badan, ninka la yidhahdo Maxamed Qonoqono, ayaa ugu yeedhay xubnaha in ciddii issoo dhiibta, hubkana dhulka dhigta, loola dhaqmi doono si markaasi cadaalad ah, lana saari doono maxkamad caadi ah oo ah ta shacabka, oo lagula xisaabtami doono dembigeeda caadiga ah ee galeen, haddii la doono la cafi doono. Qonoqono wuxuu ka digay haddii ay adkaystaan kooxahaasi in lacagta la mari doono. Goor sii horeysana afhayeen kale u hadlay militariga waaxda loo yaqaano The Operation of Volcano of Range ayaa waxay sheegeen in ay gubeen saddex gaadhi oo afaafka hore ee garoonka yaalay, kuwaasoo u muuqday kuwa dalalka shisheeyuhu ay keeneen dalkeenna, ayay yidhaahdeen. Dowladda la aqoonsan yahay ayaa haatan u muuqata in ay gebagabeynayso awood ugu dambeysay iyo goobaha uu haysto Jenaraal Xaftar, oo asagu laf dhuun gashay ku noqday dowladda. Dowladda China ayaa sidoo kale waxaa haatan u gacan haadinaya inta badan dalalka reer galbeedka oo markii hore ka dhitinayay warkooda una arkayay in ay noqon karayso dowlad biiqda ama kala cararta. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Iyadoo oo xaaladda dalka Mareykanka aad la socotaan, ayaa waxaa jira in dowladda Mareykanku mar walba ay ku jirto dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah, maadaama ay tahay dalka ugu tutudharoon ee dunida. Sidaa daraaddeedna dalal badan ayaa haatan u muuqda inay ku wiirsanayaan Mareykanka, gaar ahaan xaaladan ka jirta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran, Maxamed Shariif Jaafeed, oo goor sii horeysay bar Twitter ku qoray una diray dhigiisa dalkaasi Mike Pompeo, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dadka madow ee Mareykanka ku dhaqan ay tahay mid caalamka o dhan u taalo laga hortago. Laakiin Mr Pompeo ayaa si adag sooga difaacay, islamarkaana ku tilmaamay in ay iyaguba yihiin kuwo dhagax ku dila dadka, islamarkaana dila dadka isku jinsiga ah ee ishungreeye, iyo wuxuu ku tilmaamay dadka dumarka khaladaadka ku dhaca iyo kuwo kale, isagoo markaasi sheegay in ay yihiin kuwo iyagu cadaadis fara badan isticmaala. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, gabadha leeda Morgan Ortagus, ayaa waxa ay cambaareyn kulul u jeedisay dowladda dalkaasi Shiine, gaar ahaan tallaabooyinka adag ee ka qaadatay Hong Kong. Balse gabadha kale iyaduna afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, Hu Jin, ayaa Morgan waxa ay usoo dirtay hadal kooban, kaasi oo si weyn u muuqda inuu uga cadhaysiiyey Miss Morgan. Gabadhan ayaa markii cadhada hadalka qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanku ay ku canaanatay tallaabooyinka Hong Kong ay kaga celishadeen ismaamulkii kuna soo rogeen tallaabooyinka adag, waxa ay hadalkeeda kusoo kaabisay waa huuye, iyadoo u jawaabaysa haweeneyda kale ee dhigeeda ah ee Mareykanka ah, waxay ku tiri "Ma neefsan karo" ayay usoo dirtay, taasoo ka muuqata ama ay kasoo qaadatay barta TV-ga la yidhahdo Russia Today, meel calaamada uu samaystay oo ay ku qoran tahay markaas hadalkii ugu dambeeyey ee laga maqlayay ninkii lagu dilay magaalada Minneapolis ee George la oran jiray Floyd, kaasoo la ciijiyey islamarkaana low qoorta laga saaray ilaa iyo intii uu naaqdaynayay. Haatan waxaa la sheegay in Mareykanka ay ka mid tahay arrimaha cadaadiska ay dalalka cadowga ah, gaar ahaan Shiinaha iyo Iran, oo u muuqda dalalka Mareykanka samcadda iyo dhan walba kula tartama ama ka wiiqaya, inay arrintan ay uga dhigayaan markaasi xujo. Dhanka kalena, howlgalkii weynaa ee SpaceX ay qaaday ee la kaashatay NASA ayaa waxa uu u muuqdaa inuu guuleystay, waxaana dayax gacmeedkii uu ku xidhay saldhigga caalamiga ah ee hawada sare ee loo yaqaano International Space Station, ISS. Labadii markaasi cirmareen ee saarnaa, Doug Hurley iyo Bob Behnken, ayaa gaadhay goobta iyagoo bad qaba, waxaana halkaasi ka dhacay markaasi damaashaad aad u weyn. Ka hor inta aysan dabaalan oo aysan u dabaalan xagga mashiinka weyn ee halkaasi yaalay, waxaa la arkaya iyagoo hubinaya bidqabka inay jiraan wax dareera iyo wax markaasi ay keentay cillad dhinaca inta hawada lasoo marayay. Labada nin ayaa waxay sacab xoogan kala kulmeen xubnihii ka horreeyey halkaasi ku sugnaa oo uu ka mid yahay oo ay ka mid yihiin tiimka ama kooxda Maraykanka iyo Ruushka ka wada tirsan ee aaggaasi wada jooga. Markii albaabada la furay mashiinka kale, mashiinka lagu dhejiyey ee uu xidhay, ayaa waxa ay ahayd 7dii fiidnimo ee waqtiga dalka Britain ee xalay, taasoo iyo waqtiga 5ta galabnimo ama waqtiga 6da galabnimo ee waxaa loo yaqaano BS timeka, waa waqtiga xagaaga ee dalka Britain, ayay mashiinku halkaasi u gaadhay. Markii Mr Hurley iyo Behnken ay dabaasheen, waxa ay la kulmeen taliyaha ciidanka aagaas ee NASA ee dalka Mareykanka ka socda, Chris Cassidy, iyo madaxa guud ee Russia ciidankiisa howlgalkiisa halkaasi u wada jooga oo isku goob ku sugan, Anatoly Ivanishin, iyo xubno kale oo kale kaaliya u ah labadooda, Ivan Vagner uu ka mid yahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aanu u nimin Chris, waxaana u muuqata inuu Chris hadeerta uu noo tusi doono ama noo qoondee doono shaqada aanu qaban doonno, taasoo aanu filayno in aanu kasoo dhalaalo, ayuu yidhi Mr Hurley oo halkaasi, Mr Doug Hurley oo halkaasi ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa inaanan khaladaad badan samaynin ama wax badan aanan isku qasin marka shaqada naloo diro." Waxaa ka muuqday wejigiisa in uu gaadhay nabar halkaa foodiisa, iyadoo oo u muuqatay inuu kaga yaalo markaasi nabar yar oo buran oo laga yaabo inuu markuu dabaalanayay ay gaadho, laakiin wax kale oo dhibaataa kama dhicin. Bob Behnken ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida ay xaaladdu ahayd safarkoodii 19ka saacadood jajarka qaatay. Wuxuu yidhi: Waxaanu qaadanay waqti aada u fiican, waxaanu seexanay 7 saacadood, waxaanu helay 7 saacadood oo hurdo ah," ayuu yidhi, isagoo ku hadlayay raadiye markaasi halow halow ah oo ku xidhan meel taalla ama mid yaalla dhulka, gaar ahaan magaalada Houston, gobolka Texas, halkaasoo codkiisa aan si kaleera loo wada maqlaynin, laakiin turjumaada mashiinada heerka sare ee Maraykanku haysto ay soo qubayeen. Wuxuu yidhi: "Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsannahay hawadii aan soo qaadanay, waayo," wuxuu yidhi, "gaariga ama mashiinka aan wadnay waxa uu ahaa," ayuu yidhi, "mid aad iyo aad u raaxo badan oo dabacsan ama buushe buushe ah." Wuxuu yidhi: "Waxaanu sidoo kale rajeynaynaa inaan orbitka dhow ee dhinaca dhulka u dhow aanu dib ugu soo noqono annagoo nabada." Ninka madaxda ka ah NASA, Nicola Jim Preston, ayaa u hambaliyey guusha la gaadhay. "Shaqo wanaagsan ayaad qabateen," ayuu yidhi. "Adduunkao dhan ayaa arkay," ayuu yidhi, "howlgalkan in uu noqday mid lagu farxo. Maraykanka iyo qaranka iyo dhammaan," wuxuu yidhi, "ganacsatada dunida oo dhan ayaa idinku faraxsan. Tani waxay daha ka rogaysaa," ayuu yidhi, "tartan ganacsi oo baahsan oo ay dunidu u kala faafi doonto, iyadoo dayax gacmeedka ragga ganacsatada lagu caawi doono inay geystaan." Shirkadda SpaceX iyo madaxeeda guud Elon Musk ayaa iyaguna u dabaaldegay guusha. Inta badanna dalalka caalamka o dhan ayaa tartan ugu jira inay horumariyaan ganacsatadooda doonaya inay horey u socdaan, ayaguna dadkooda dhinaca cilmiga iyo dhaqaalaha fursadaha shaqooyinka siiya, halka la sheego in maamulada Soomaalida iyo madaxda Soomaaliduna ay cadaadiyaan dadka ganacsatada ah ee doonaya inay horumar gaadhaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaashana qiimaha leh, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee qareenka George Floyd. Maadaama wararka ugu badan, daawadayaashana qiimaha leh, ay yihiin dilka ninkaas iyo waxyaalaha ka dhashay, dalka Maraykankuna uu yahay dal ay haatan dhulgariir uu ka socda dhinaca banaanbaxa, ayaa waxaa la sheegay in haatan la aaminsan yahay inuu si kasma ah ama camdi ah uu dilay ninkaasi. Arrintaas waxaa ka dhawaajiyay qareenka qoyska reer markaasi Floyd, Benjamin Crump, oo u warramayay CBS dalka Maraykanka TV-ga la yidhahdo ku yaala. Wuxuu yidhi: "Waxaan u maleynayaa inay arrintu ay camdi ahayd oo la kas ahayd," ayuu yidhi. Waayo, buu yidhi, ku dhowaad 9 daqiiqo ayuu ku adkeeyey ama uu ku hayey, ayuu yidhi, ayuu ku hayey, ayuu yidhi, jilibkiisa oo kaga hayay, ayuu yidhi, qoorta. Taasina waxa uu ahayd, ayuu yidhi, mid iska cad, ayuu yidhi. Intaana wuxuu ka baryayey warma neefsan karo, ayuu sheegay Mr Benjamin oo la hadlayay markaasi barnaamijkiisa, markaana uu ag fadhiyey ninkaa la dilay walaalkii oo u muuqday isagu inuu ilmeynayo. Waxaana uu yidhi: "Tan way iska caddahay." Sidoo kale waxa uu sheegay in ay hayaan caddayn kale oo dheeraada oo aan dadku wada arag ama publica Maraykanka aan la tusin. Wuxuu yidhi Mr Derek Chauvin waxa uu u muuqday, ayuu yidhi, mid ogaan u dilay oo 44 jira, mid ogaan u dilay, ayuu yidhi, Mr Floyd. Waxaa sidoo kale la ogaaday in labada nin ay ka wada shaqeyn jireen goob khamrada laga cabo oo ku taala magaalada Minneapolis, iyadoo la sheegay in ninkanu marka uu shaqada ka nasiinaha ku jiro, waa Mr Derek.
Uu halkaasi imaan jiray, iyadoo Mr Floydna uu halkaasi uu ka ahaa isagu waardiye caadiya, kanna uu markaasi imaan jiray marka mararka uu shaqada ofta ka yahay ama uu ka joogo, inuu ka shaqaysan jiray shaqooyin dheeraada uu ka qabsan jiray. Halkaana waxaa laga yaabaa in arrin kale u dhexaysay. Laakiin warka kale xiisaha leh waxaa weeye, baa layidhi, waxaa soo baxay kaamaradii jidhka ku xidhnayd askarta, taasoo uu sheegay inuu dhegeystay qareenkan. Qareenku wuxuu yidhi: "Waxaan dhegeystay kaamarada codka haatan soo baxay ee ku xidhneed askarta qaarkood jidhkooda." Waxaana uu yidhi: "Waxaan maqlayay iyadoo mid ka mid a askarta uu leeyahay, haddaba aynu ka qaadno lugaha, lugaha ka qaad, haddaba waxaan u malaynayaa waa wuu suuxay ama ma nuuxsanayo oo wuu niiq daayay," ayuu ku celceliyey. Kadibna waxaa u jawaabay Mr Chauvin oo yidhi: "Maya, sidan baynu u daynaynaa, halkan bartaasaan ku haynana." Askariga ayaa ku celceliyey, baa layidhi, in uu doonayo ninka in la rogo. Wuxuu yidhi: "Dhinaca kale inuu rogno ninka, wuxuu u muuqdaa inuu naaqdaayey." Laakiin waxaa la sheegay in Mr Derek oo isagu u muuqday in uu maamulayey ama uu ka sarreeyey askarta kale uu ku adkaystay in sidaas loo daayo. Taasi waxay caddaynaysaa, buu yidhi, in uu dil camdi ahaa halkaas ka dhacay. Markii uu suuxay 3 daqiiqo kadib, markii uu suuxay, buu yidhi, 3 daqiiqo oo dheeraad oo kale ayuu qoorta kaga fadhiyey. Haatan maxaa aan rabnaa, ayuu yidhi, ama qoyska ay doonayaan, qoyska George Floyd, in saddexdii nina kale lasoo qabto, ninkanna in lagu soo oogo darajada koowaad ee dil camdi. Dalka Hindiya waxa ay buriyeen qaar ka mid a xubno saraakiil sarsare oo diblomaasiyiin Bakistaaniyiina oo ay ku eedeeyeen in ay sameynayaan waxay ku sifeeyeen basaasid heer sare ah oo weliba aad iyo aad u khatar badan. New Delhi booliiskeeda ayaa waxa ay codsadeen inay baaritaan ku sameeyaan qaar ka mid a saraakiisha, ayagoo la sheegay inay su'aalo weydiiyeen, kadibna handadaad xoogan u geysteen, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Labada dal ee koonfurta Asia ku wada yaala ee ku hubaysan hubka nukliyeerka ee daran waxay isku hayaan qadiyadda Kashmir, taasoo tan iyo sanadkii 1947-dii taagneed. Saddex jeer oo labada dal isfarasaareen, laba ka mid ay isku dileen halkaasi. Inta badanna waxay ka mid tahay xasaradaha waaweyn ay abuuray ama ka dhashay ee laga dhaxlay gumaystihii caddaanka ahaa ee Britain oo labada dal markaasi aan kala saarin si wacan. Labadan sarkaal, inkastoo magacooda aan la sheegin, waxaa la sheegay in 24 saacood looga qabtay inay ka baxaan dalka, waxaana la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo dhinaca warhelista ah oo xoogo dheeraad ah oo dalka ku saabsan sirtiisa qaranka inay urursanayeen, sida ay sheegayso war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Hindiya. Lagama rabo dalka, ayaa layidhi, 24 saaco gudahoodna waa inay dalka iskaga baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa u yeedhay kusimaha safiirka Hindiya u fadhiya Islamabad, waxayna ku canaanteen tallaabooyinka dowladda soo qaaday iyo inay dadkaasi ku tacadiyeen oo ay damceen inay sanka ka geliyaan inay qirtaan dambiye aysan gelin. Si kastaba ha noqotee, Bakistan weli maysan qaadin tallaabo lamid a taas oo umay caydhin xubno u dhigma, laakiin waxaa la filayaa, baa layidhi, saacadaha soo socda iyaguna ay buriso xubno saas oo kale. Tan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dalka Jarmalkuna uu dhowaan qabtay nin basaasayay dadka singasingaha iyo kuwa Kashmiiriyiinta ee ku dhaqan dalka la yidhaahdo Jarmalka, taasoo sirdoonka Jarmalku ay ku tilmaameen inuu ka tirsanaa sirdoonka raawo ee dalkaasi Hindiya oo iyagu basaasayay muwaadiniintooda. Dalalka Bakistan iyo Hindiya ayaa isku sigtay in ay isdilaan dhowaan ama horaantii sanadkii hore, kadib markii la sheegay in qaraxa dhacay dad badan ay ku dhinteen. Si kastaba ha noqotee, waxaa labada dal ay haatan ay qirya qir kala taagan yihiin, waxaana soconaya weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kooxdii sanadka 1989-kii laga aasaasay Kashmir ee u dhaqdhaqaaqaya xornimada dalkaasi ay bilaabeen howlgallo cusub ay doonayaan inay ku caydhiyaan askarta faraha badan ee dalka la yidhahdo Hindiya ka socda. Labada dalba waxaa ka jooga halkaasi mid walba ku dhowaad 500,000 oo askari. Isku dar 1 milyan oo askari ayaa aagga loo yaqaano Line of Control ku sugan, taasoo ah aagga ugu khatarta badan ee dunida.